Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in qof ajnabi ah uusan dalka soo geli karin fiisa la'aan. Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday haweeney loo haysto maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanada Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwa kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Akhyaaray, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in barnaamijka e-visa ee maalmihii lasoo dhaafay bulshada ay hadal haysay oo muddooyinkii ugu dambeeyey qorshahaasi ay waday dowladda Soomaaliya, islamarkaana hadda ay ku guuleysatay. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha ayuu ku xusay in dalka u socdo dijitaal, islamarkaana isbeddel lagu sameeyey adeegyo kala duwan oo ay dowladda federaalka horey u bixin jirtay. Baasaboorka Soomaaliga ah adiga oo fiise haysan dal kale kuma geli kartid. Sida lamid ah ayaa qofka ajnabiga ah ama dhalasho ahaan Soomaaliga ah u imaan karin gudaha dalkeena isagoo aan wadin fiise, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qorshahan ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee xilka uu hayay ay waday, islamarkaana dhowaan ay dhaqangelisay. Waxa uu tilmaamay in had wixii ka dambeeya aan loo ogolaan doonin cid ama qof ajnabi ah oo aan fiise wadanin in dalka uu soo galo. Tallaabadan wuxuu sheegay in ay horumarinayso baasaboorka Soomaaliya tayadiisa, islamarkaana maamulada dalka jira qaarkood ay kasoo horjeesteen, balse waxa uu sheegay in dalka uu leeyahay hal dowladood, islamarkaana looga taliyo hal meel. Waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay dhaqan gashay, islamarkaana ajaaniibta hadda doonaya in dalka Soomaaliya ay soo galaan inay fiisaha online-ka ku dalbadaan. Ammaan oo kala dullaacay sidoo kale xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda amniga gudaha uu sheegay in tallaabadaani ay ka shaqeeyeen inay hirgasho, islamarkaana wuxuu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya ay horseedi doonto horumar wanaagsan. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya xilli 1-dii bisha Sebtembar dalka laga dhaqangeliyey barnaamijka e-visa oo shuruud dadka ajaanib ah uga dhigaya inay dalka keliya kusoo geli karaan fiisaha online-ka iyagoo soo dalbada. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka oo gundhig u ah doodaha siyaasadda ay isku hayaan dhinacyada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday haweeney loo haysto maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday Caasho Macalin Mursal kadib markii ay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ku eedeeyey dambiyo culus oo la xiriira maalgelinta argagixisada, dhaqidda lacagaha sharci darrada ah iyo taageerada ururka Al-Shabaab. Baaritaan ay sameysay hay-adda sharci dejinta dambaarista ayaa muujisay in Caasho Macalin Mursal ay akoonkeeda shakhsiga ah marisay lacag dhan $2,120,621. Lacagahan ayaa loo adeegsaday maalgelinta argagixisada, dhaqidda lacagaha sharci darrada iyo taageerada weerarada qaraxyada iyo daliil isdaba joog ah, kicin iyo qalqalgelin siyaasadeed iyo bixinta lacago lagu fulinayo weerarada lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay go'aamisay in haweeneydii ay wajahdo 16 sano xabsi ah, ganaax lacageed oo dhan $20,000, in la xiro dhammaan akoonadeeda bangiga iyo in hantideeda lagu wareejiyo dowladda si loogu celiyo khasaaraha dhacay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu hoosta ka xariiqay inay si buuxda uga go-an tahay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, ka hortagga dhaqidda lacagaha sharci darrada, in ciddii ku lug yeelata falal khatar ah la horkeeni doono cadaaladda. Ugu dambeyntii, xafiiska ayaa waxa uu digniin adag u diray cid kastoo isku dayda in ay ku lug yeelato falalka argagixisada ama maaliyadeed oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in dhowaan la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashooyinka hal qof iyo hal cod.
Ee deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka haatan ay ku howlan yihiin howsha diiwaangelinta codbixiyaasha si loogu gudbo marxaladda doorashooyinka dowladda hoose. Xamse Cabdi Barre wuxuu carabka ku dhuftay in diiwaangelintani ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinayo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed si ay codkooda u dhiibtaan. Jubbaland waxaa dhowaan ka bilaaban doona diiwaangelinta codbixiyaasha si shacabka gobolkaasi u helaan xuquuqdooda codbixinta, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay qabato doorashooyin hal qof iyo hal cod bisha Oktoobar ee sanadkan 2025-ka si loo dhiso hay-adaha dowladda hoose loona xoojiyo dimuqraadiyadda dalka. Diiwaangelinta codbixiyaasha ee Jubbaland ayaa loo arkaa inay tahay tallaabo muhiim u ah kor u qaadista ka qaybgalka siyaasadeed ee shacabka, isla markaana lagu dhisayo nidaam doorasho oo hufan oo loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muujiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, loo siiyo fursad ay codkooda ku dhiibtaan, taasi oo ka turjumaysa dadaalka lagu dhisayo dowladnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragtaa doorashooyinka hal qof iyo hal cod inay yihiin dariiq muhiim ah oo lagu gaari karo dowlad wanaag, islamarkaana lagu horumarin karo nidaamka dimuqraadiyadda dalka. Si kastaba haatee, mucaaradka Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda tallaabada ay wado dowladda Soomaaliya ku aadan in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod, iyadoo mucaaradka ay sheegeen in dalka la isku hadleyn kara, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen in doorashada uu doonayo inuu ku shubto, taasoo ay sheegeen inay tahay mid ka hor imaaneysa dowladnimada Soomaaliya. Warka aad ka daawanaysaan khiyaari warbaahinta Raxanreeb aniga inta warkan kiisa kala kulmi doono, siyaasi nabadgelyo.